Ilaa shalay waxaa ka taagan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, oo ka dhashay dadweynaha dega xaafadda Laynka Bileyska ee magaalada Hargeysa oo warbaahinta la hadlay. Waxay cabashadooda ay ka muujiyeen in la iibiyey dhammaan guryaha ay degan yihiin oo ahaa guryaha dadweynaha ee danta guud. Waxay eedeymo culus u jeediyeen xukuumadda Somaliland, iyagoo sheegay ganacsato reer Somaliland in laga iibiyey hantidoodii ay sanawaad ka badan degnaayeen, carruurahooda kuwa badan oo ka midna ay ku dhasheen. Cabashooyinka ka soo yeedhaya shacabka Laynka Bilayska ayaa ilaa maanta ka socda gudaha magaalada Hargeysa. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa cod dheer ku sheegay in la dhegaysto baaqa bulshada. Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye oo barihiisa bulshada qoraal ku soo qoray waxa uu yidhi: danta guud in la xaraasho oo weliba carruurta danyarta ahayd ee ku soo kortay halkaasi markay cabasho muujiyaan lagu laayo waa ceeb weyn oo aan la helin qiil lagu xalaaleeyo. Ciidamadeenna rasaastooduma waxay dili kartaa carruurta yaryar ee magaalooyinka dhex jooga? Meelihii inooga baahnaa rasaasta ee ceebtu inaga raacday waynu ognahay. Dhallinyaradii warbaahinta la hadlay qaarkood ayaa wararku sheegayaan in ayakana xabsiyada loo taxaabay. Maanta waxaa la arkayay askar fara badan oo la geeyey xaafadda Laynka Bilowska, halkaasna ay isku eerinayaan dhallinyarada xaafaddaasi degan iyo ciidamada booliska Somaliland. Lama garanayo bulshada xaafaddaasi degan, ganacsatada ay sheegayaan in dhulkoodan laga iibiyey cidda ay yihiin, balse xukuumadda Somaliland ayaan ilaa hadda ka jawaabin baaqa ka dhanka ah in dhulkii ay degnaayeen sanawaadka badan la iibiyey. Welina bulshada xaafaddaas ayaan ka helin wax jawaaba xukuumadda Somaliland. Waa maalintii labaad ee cabashada ka dhanka ah in dhulkoodii la iibiyey ay ka socoto gudaha Hargeysa. Lama garanayo halka ay ku dambayn doonto, balse xukuumadda ayaa dadweynaha xaafaddaasi jawaab deg dega ay ka sugayaan. Dadweynaha kala duwan ee Somaliland ayaa iyaguna arrintaasi si weyn uga hadlaya. Isla maanta waxa ay iska hor yimid dhallinyarada xaafadda Laynka Bileyska iyo ciidamada booliska Somaliland ee ka mid ahaa dadka mudaharaadaya ee diidan in la iibiyo dhulkan oo ay sheegayaan in ganacsato xukuumaddu ay ka iibisay.